Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka alaba waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey daawade ee dalka uu ku sugan yahay, inkasta oo Laascaanood ay ka mid tahay meelaha aan isha ku hayno mise xooggeena aan isugu geyno. Haddaba saaka magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Waa 8da bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka. Dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkeena daawade. Waxaan ku bilaabi doonaa Villa Somalian waa inoo soo socotaa oo ka reebtay afkeeda inay soo hadal qaada Cayn, xilli madaxtooyada Soomaaliya ay faahfaahin ka bixinaysay kulankii dhexmaray ismada dhaqanka iyo Villa Soomaaliya. Balse aan eegno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ayuu ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada ka socda. Waana warbixin aan idinla wadaagay maalmo ka hor in Golaha Ammaanka la sugayo maalmaha soo wajahan in go-aankii ugu dambeeyey ay ka qaataan arrintan. Ingiriisi ay ku qoran tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan af Soomaaliyeeyo oo ilaa iyo lix qodob oo ay soo saareen Golaha Ammaanka inaan af Soomaali ahaan daawada kula wadaago. Golaha Ammaanka kow waxay yidhaahdeen: xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in si deg deg ah looga soo saaro ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna ugu yeereen ciidanka deegaanka inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falal hurin kara dagaal iyo hadallada xanafta leh. Qodobkaas wuxuu u hiilinayaa ciidanka SSC, wayna iska caddahay. Waxaa la yidhi idinku isxakameeya, ciidanka Somalilandna waa in ay kasoo baxaan magaalada Laascaanood. Waa guul iyo in taageero fiican ay helayaan SSC. Qodobka labaad, Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey dadaalada iyo hindisaha nabadda ee ay wadaan dowladda federaalka Itoobiya iyo odayaasha beelaha oo ku wajahan sidii xabad joojin loo gaari lahaa, wadahadal rasmi ahna dhinacyada u dhexmari lahaa. Waxayna ugu baaqeen dhinacyadu inay xabad joojin deg deg ah sameeyaan si wadahadal rasmi ah loo bilaabo. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa la faray in uu garwadeen ka noqdo wadaxaajoojyada iyo fududeyntooda. Qodobkanna waxa uu ka dhigan yahay in UNSOM ay markan la wareegto qorshaha markaasi wadahadalka dhinacyada looga furayo, xabadana loogu joojinayo. Xusuusno markii hore waxaa dadaaladan ka qeybgelayay dowlado dhowr ah oo Itoobiya iyo Jabuuti, inkastoo Jabuuti la eedeeyo, iyo sidoo kale dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. Laakiin hadda xafiiska maadaama intaasba ay soo guuldareysteen, UNSOM ayaa laga dalbaday in iyadu ay bilowdo qorshahan ama garwadeen ay ka noqotoba xabajoojinta. Qodobka saddexaad, Golaha Ammaanka ayaa sheegay inay Somaliland ciidankeedu geysteen xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah tan iyo Disembar 2022-kii, sida ay xuseen warbixinada xaqiiqo raadinta ah ee laga sameeyey Laascaanood, gaar ahaan document S223-109 oo caddeynaya baaris la sameeyey. Ugu dambeyn, maadaama hay-ado dhowr ah ayaa hore usoo sheegay in xasuuq ba-an ay ciidanka Somaliland ka geysteen Laascaanood, hadda Golaha Ammaanka madax meel ka sarreysa oo la taabto ma jirto. Golaha Ammaanka waxay si cad iyaguna u sheegeen in ciidanka SNM ay dhibaato xoogan ka geysteen magaalada Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay berito ama beri dambe haddii la bilaabo in lasoo maxkamadeeyo ama arrin maxkamadda ay tagto, Golaha Ammaanka warbixinadooda iyo cadeymaha ay hayaan waa lagu qanci karaa si fudud, maxkamaddana si fudud ayaa loo horgeyn karaa cadeymaha muujinayo in ciidanka SNM ay dhibaatooyin ka geysteen Laascaanood. Sidaasi daraaddeed Golaha Ammaanka marba hadday sidan yiraahdeen, macnaheedu waxaa weeye baaritaan aan caadi ahayn ayaa la sameeyey. Qodobka afaraad waxaa lagu yiri Golaha Ammaanka waxay si kulul u cambaareynayaan beegsiga xarumaha danta guud shacabka, waxayna ku baaqeen in la joojiyo isla iska horimaatanka ciidanka Somaliland iyo ciidanka beelaha deegaanka.
Arrinta Somaliland ay horta waxaan dhan ay ku mutaysatay horta hal arrin wey. Halkaas arrin ay ku mutaysatay waxaa weeye inay beegsatay meelaha danta guud. War dagaal kastaahi oo dhacaya, iska dhaaf kan dad Soomaaliyeed u dhexeeye, dagaal kastaahi oo dhacaya meelo waxaa jirtaa danta guud la yiraahdo oo aan la beegsanin. Masaajidda, meelaha lagu cibaadeysto ee kale, iskoolada, meelahaasi oo dhan meel la duqeeyo ma ahan dagaal kastaahi oo dhaca. In marmar qaar rasaas habow ah ay ku dhacdo iyo waa iska caadi taas, laakiin in toos loo beegsado oo maantana hobiye ay ku dhacaan, berina madfac lagu soo tuuro, waa waxa maanta keenay in Somaliland wejiyada iyo indhaha caalamka ay iyadu isha ku hayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay ciidankooda sameynayaan. Haddii la odhan lahaa ciidan ma jiro oo Laascanood ciidanka ma jiro, sidaas darteed danta waxay nagu qasabtay inaan shacab ka layno, xitaa qiilaa loo raadin lahaa. Inkastoo qiil ay noqonaynin, laakiin haddana qiil ayaa loo raadin lahaa. Laakiin SSC ciidan la yiraahdo ayaa jirta dadka deegaanka oo maanta banaanka ay iskula baxeen, xitaa magaalada Laascanood ay ka wada baxeen labadooda. Marka ilaa iyo maantana weli SNM waxay wadaan inay meelaha danta guud ay duqeeyaan. Marka ciidanka waaka ku horjoogee inaad ciidanka kasoo tallaabsato oo madfac aad kusoo rido ilaa iyo magaalada, waxaas weeye waxa keenay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa ay SNM sameynayaan, oo ah dad aan runtii waxba aan ka aqoon xaaladda dagaal iyo qaabka dagaalka loo galo. Waayahay, qodobka shanaad ee golaha waxaa lagu yiri: golaha ammaanka ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada in lagula xisaabtami doono Laascaanood iyadoo lagu dhaqmi doono sharciga caalamiga ah oo ku jiro sharciga caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada, waxayna soo jeediyeen in lagula xisaabtami doono kuwa gabodfallada iyo falalka ka baxsan xuquuqda aadanaha geysanayo. Of course, qodobkan labada dhinacba waa la yiri, laakiin dhinaca ay ku socoto way iska caddahay. Maanta haddii la yidhaahdo yaa geystay gaboodfallo iyo falal ka baxsan xuquuqda aadanaha, cidda geysatay maanta way iska caddahay. War iska dhaaf dagaalka socda, maxaabiistii la kala qabsaday wixii ay SNM ku sameeyeen waad ogeedeen maalmihii dagaalka uu bilaabanayay, oo la dhibaateeyey oo la jirdilay, oo waa yacni dagaalka xitaa kuma jiro waxaas. Xeerarka iyo sharciyada u degsan dagaalada xitaa intaas kuma jiro. Haddii xitaa qof la qabanayo, in la qabto maxbuus ah, la xiro, la xukumo, hataa dil toogasho haddii lagu xukumo ha lagu xukumo, laakiin in yacni maxbuus weeye hala dhibaateeyo, falal bini'aadanimada ka baxsan ha lagu sameeyo, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Taas waxaa weeye iska celin nooc kale ah weye. Marka dhinacaas ay ku socoto fariintaas ama qodobkaas wuu cad yahay, laakiin labada dhinac ayaa la isticmaalo. Waxaa la yidhi labada dhinac isha ayaan ku haynaa oo waan la xisaabtami doonaa. Qodobka lixaad, beesha caalamka gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah ayaa lagu booriyey inay kordhiyaan gargaarka ay siinayaan dadka barakacay. Sidaas oo kale kooxaha ka shaqeeya ka hortagga agabyada qarxa ayaa la faray inay deg deg uga howlgalaan deegaanadaas si dadweynaha looga badbaadiyo halista waxyaabaha qarxa ee ay dagaaladu oo ay ka tageen dagaaladu. Waa hagaag, qodobkaas ayaa daawada lasoo saaray. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markana aan isla fiirino qoraalka markii golaha ammaanka uu kasoo baxay kadib, Villa Soomaaliya iyadana qoraal ay soo saartay, laakiin waxay carabkeeda ka reebtay in ay tiraahdo gobolada SSC. Sababtana ma aqaan. Aan isla akhrino qoraalka villada kasoo baxay oo lagu soo dhoweeyey fariinta golaha ammaanka, sidoo kaleetana lagu sheegay in ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo casho sharaf ku maamuusay ismada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahan joogay Muqdisho. Sool iyo Sanaag iyo Cayn sooma ahayn? Cayn ma aqaan waxaa looga booday. Waxaa la yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa casho sharaf ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ku maamuusay Ismada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag, Cayn waa laga tagay, ee maalmahan ku sugan Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo salka ku haya in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda. Waayahay, sidii hore u hadli jirtay oo haddana u hadashay, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta Cayn looga tagay. Daawada iyo golow inaan intaas kusoo afmiro akhbaaraadkeenna. Warar kale ayay noo soo socdaa, Gado ay ka mid tahay, balse intaasi ka hore nabadi.